Maadaama uu guursanayo xaaskiisii hore iyo anigu waan simannahay.
Gabadhaas way cimaamadan tahay, cimaamadeeda lama haysan karo, waa dul saarnay. Raggu dhar xirashada iyo muuqa sare waa laga wada siman yahay, laakiin daryeelka iyo dareenka raganimo ayaa la kala dheer yahay, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen oo alaba aa kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Horta markii aan faraxsanahay qof walba waa dareemi karaa oo maleynayaa. Markay gabar guul gaarto oo gool ay dhaliso, aniga waa farxa, because of waa ciideyda. Waadna ogtihiin aniga xagga gabdhaha la igama maro. Mar walbaba waa jecelahay gabar, waayo gabar waa hooyaday, waa walaashay, waa xaaskayga, waa ilmahayga, macnaha waa ayeeyday, waa eedaday, waa habarirtay, waa wax walba. Marka gabar Soomaaliyeed haddiiba macnaha waxa waaye ay guul gaarto ama ay gool dhaliso, waxa waaye farxadayda qof walba kii iga hor imaaday iyo kii i daawanayaba waa iga dareemaya. Intaa kaftanka markaan kasoo gudbo iyo qosolka iyo qaraaxada oo aan ku muujinaya farxadayda, aan ku garab taaganahay gabadha qaabka ay ula dhaqantay ninka dulliga, halla ila waa dulliye. Markaan xaqiiqda istaabsiino, horta gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay ragga, weliba qaarkood dee raggu mawda xuma moogtahay, qaarkood sanadba sanad ka dambe waxaa moodaa in dhibaatooyinka gabdhaha aan ku hayno in ay sii kordhayso. Weliba sanadkan 2020-ka ee sii dhammaanaya gabagabada ah ee maalmaha kooban ay ka dhiman yihiin, waxaad moodaa in sanadihii kale uu ka duwan yahay. Xaqiiqda markaan ka wada hadalo, sanadadii kale aad buu uga duwan yahay, waayo gabar la kufsaday oo dabaq laga soo tuuray, gabar inta la ballansaday markii ay qofkii la kulantay dantuu lahaa markuu ka gaaray inta ceejiyey dilay. Macnaha marka loo eego sanadadii hore ee lasoo dhaafay, sanadka 2020-ka macnaha uu aad buu uga duwan yahay dhibaatooyinka ba'an ee qaar ka mid a ragga xun ee Soomaaliyeed ay u geysteen gabdhaha qiimaha iyo sharafta badan ee Soomaaliyeed. Haddaba marka muuqaalka idinku dheereene, tanna waa mid ka mid a caqabadaha soo gaaray gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin gabadhu markii ay caqli u saliim tahay, guri saliim ana ay kasoo toostay, dareensan tahayna xuquuqdeedu waxa ay tahay, noocan gabadhan oo kale ayay u dhaqmaysaa. Idinka dhexgeli maayo muuqaalka, hal mar ayaan rabaa inaan idin dhameeyo, kadibna aniga adinku aan isku soo laabano. Dhegtiina fura. Abaheley ku soco marka.
Wuxuu igu dhahay waan ku guursanayaa. Marka anigu waan ogolahay oo waan jecelahay. Wuxuu igu dhahay maalintii baan ku qabayaa, habeenkiina xaaskayga kale ayaan qabayaa. Marka anigu dood ayaan ka qabaa, maadaama uu guursanayo xaaskiisii hore iyo anigu waan simannahay. Muxuu anigu maalintii ii qabayaa, xaaskiisa kalena uu habeenkii u qabayaa? Aniguna habeen baan u baahanahay oo maalin uma baahni.
Wallahi waa gabar fariidada, gabar aad iyo aad u caqli badan, waa gabar mustaqbalkeeda meel ku ogaatay. Dee horaa idinkugu hormariyay aniga oo waxaa idin iri gabadha markay gacan barakaysan ay koriso wax badan wax badan bay ka taxadirtaa. Soo waxa garata maaha, caqliga noocaasoo kale ah waa loo baahan yahay mar walbaaba. Waana jecelahay wallaahi aniga iyo rag kale oo laga yaabaa inay ila mid yihiin kana damqadaan dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto inay ku hambalyan doonaan gabadhaas. Hambalya ayaan leeyahay. Wallaahi god bay ka soo laabatay, god caadi ah ayay ka soo laabatay. Ilaahay marka uu kula jiro, duco waalidna ay kula socoto, wallaahi inaadan marnaba hungoobeynin, cidlana ku dhici maysid, dugaagna meel duur ah kugu cuni maayo. Waayo haddiiba noocaa aad oola hadashay ya oo noocaa xuquuqdaadii aad u raadsatay, waayo ilaa waa xuquuq eh, xuquuq weeyaan. Waan ku guursanayaa, welcome iyo non accept, labadaas adiga ayay ku taal inaad tirahdo okay iyo inaad tirahdo maya. Awooddaas adiga ayay maanta gacantaada ku jirtaa oo Ilaahaygii ku abuurtay subxaanahu watacaala baa gacanta kuu geliyo ku siiyey. Marka inaad haa dhahdo iyo inaad maya dhahdo, awood waalidkaa laga raadinayo ama Cabdullaahi laga soo raadinayo ma ahae, waa awood adiga Ilaahay gooni kuu yeelay oo ku siiyey wey. Haddaad aqbashana hadda waxa weeyaan halka isdhigto baa lagu gowracaa, waa ku gowracanta. Haddaad diidana, wallahi keligaa ma aadan isbadbaadinin, gabdho badan oo Soomaaliyeed baad xuquuqdooda iyo noloshoodii badbaadisay. Maxaa yeelay dugaagga noocaasoo kale ah baa meelo cidla intuu qaar ka helo suu doono oo la dhaqmi lahaa.
Hambalya ayaan ku leeyahay gabadha walaashay ah, qaabka aad xuquuqdaada u raadsatay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan, war gabadha xuquuqdeeda say u raadsatay? Xuquuqdeeda way raadsatay. Waxay ku raadsatay, gabadhani waxay og tahay ninkan markuu guursado in ay xuquuq ku leedahay iyo xaq. Sida ay u og tahay in ayada xuquuq lagu leeyahay oo ninka ayada qaba ugu leeyahay, in ay gudatana waajib ay ku tahay, bay iyaduna u dareensan tahay in ninka qaba iyada ay xuquuq ku leedahay, la doonayana inuu u guto xuquuqda sida waajibka ee ugu saxsan ee loogu leeyahay. Gabadhu intaasay ku galagaratay, waayo haddiiba marba ay aqbashay guurkan ninkan ay aqbashay, waa wax diinta iyo shareecada islaamka u baneysay in ay ka ogolaato nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed guurkiisa oo gayaankeeda ah. Okay, laakiin ninkii waajibkiisii ma gutay marka uu yidhaahdo, adiga walaalay xaaskayga ayaan kaa qarinayaaye, iyada habeenkii aan u hoydo, adigana maalintii baan kuu imaanaya, markaan shaqada soo aado baan lugta ku soo marinayaayo, 2 saacadood baan guriga kula sii joogaya, galabtii markaan hooyanayana 2 saac baan kula sii joogaya. Gabadha noocaas lagu yidhi, ma xuquuqdeedaa la ilaaliyey? Adigaan ku weydiinaya. Gabadha xuquuqdeeda lama ilaalin, laakiin ayada Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey oo qalbigeeda ku soo riday in xuquuqdeeda ayadu ay garato oo ay dhahdo, war heedha, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ta aad qabtana waa gabar kaloo Soomaaliyeed, farqiga noo dhexeeya aniga iyadu muxuu yahay? Haddaad ayada habeen qabto, inaad aniga habeen i qabto maxaa diidayo oo gurigayga habeen ay usoo hoyato? Ilaahay subxaana wa tacaala baa garansiiyey, garaadkeedana ku soo riday oo intaa ay garatay. Ilaahay towxiidka nama seejiyo, ma maqli jirteen? Towxiidka Ilaahay nama seejiyo haddaad maqli jirteen, waa tan oo kale. Ilaahayga subxaana wa tacaala gabadha xuquuqdeeda fahansiiyeyna waan oga mahad celinaynaa. Iyadana waxaan leenahay hambalyo, qaabka aad isaga difaacday webigaa qulqulaya ee laga yaabi lahaa haddaa adigu u daganto in gabar kaloo Soomaaliyeedna ay u degmi lahayd. Laakiin maanta markii adigu aad iska difaacday oo wasaqdii aad iska moostay una soo bandhigtay gabdho badan oo Soomaaliyeed, qaabka aad wasaqdii biyaha isaga moostay, waxaad badbaadisay bay ka dhigan tahay gabdho kale oo Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinayna walaal. Gabadhaas way cimaamadan tahay, cimaamadeeda lama haysan karo, waa dul saarnay. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa marka ninka inaa idinkaga dhaca gabadha noocaa oo la dhaqmay, nin ganacsada ah oo waxa weeyaan saddexda macaan Ilaahay ugu deeqay oo nin Soomaaliyeed ah. Raggu dhar xirashada iyo muuqa sare waa laga wada siman yahay, laakiin daryeelka iyo dareenka raganimo ayaa la kala dheeryahay walaalayaal. Dareenka iyo daryeelka raganimo ayaa horta la kala dheeryahay, laakiin shaati un haddii la iska xiran yahay ee qofkan ku dhex jira uu yahay qolof xagga sare shaati ka saaran yahay, wax faa'iida ma laha. Hanti iyo lacag baa sheegaysaaye, Ilaahay waxaan guryaha dhisan oo dhan muu adduunyada ka dhisan muu asagu lahaado. Ninkan uu nin hantiilu ahaa, lacag leh, ganacsado ah. Gabadhaa markii uu shukaansanayey oo uu la sheekaysanayey, wuxuu u sheegay inuu xaaslo yahay. Exactly, waa nin wanaagsan. Wuxuu u sheegay maxay? Inuu yahay nin xaaslo ah, weliba caruur ay u joogto. Way wanaagsanta gabadhii. Marka nooca markuu u sheegay, gabadha khayaar oo wanaagsan bay ahayd. Waxay ka fikirtay, war ninkan hadduu xaaslaba inuu xaaslo yahay kuu sheegay, in caruurra uu leeyahay kuu sheegay, waa nin daacada, noloshaadana meel kaa soo saari kara, maadaama adigana mustaqbal u joogaa tahay. Intii bay iskala dhacis gabadhi, sheekadii bay la waday, way la sheekaysatay, waa la isballansaday, waa la kulmay, waa la is arkay, waa la sheekaystay. Markay sheekadii muddo socotay baa gabadhii waxay tiri, dee walaalow, anigii adiga maadaama hadda dee sheeka inaga dhexeyso, adna i jeceshahay, anigana aan ka aqbalay jacaylkii, kuguna raacsanahay, waxaan u wada sheekaysanaynana mustaqbal ay tahay, hadda walaalow aan isguursana, reerkayga soo doono. Halkaa markay sheekadu taagneed baa wuxuu yidhi waa yahay. Maalin baa la qabsaday, waa la ballamay. Reerkii markii lala hadli rabay ayuu gabadhii u sheego, yidhi, walaalay, waxaan doonayaa inaan adiga maalintii ku qabo. Hadalkayga aad u dhegeyso. Wuxuu ku yidhi maxay? In aan maalintii adiga ku qaban doonayaa, gabadha xaaskaana maadaama caruur ay leedahay habeenkii aan u hoydo. Ilaah baan idinkugu dhaariyey, ninkaasu muxuu xeeriyey? Hal malaay baa bad qurmiya, hal xabo oo malaay ah baa badda intaa la eg qurmiya. Ninkaasu imise ganacsato Soomaaliyeed, imise waxgarad Soomaaliyeed, imise rag garaad leh oo Soomaaliyeed buu qurmiyey ninkaas ku faanaya inuu hanti leeyahay, lacagna leeyahay. Gabadhaasu marka waxay garatay maxay? Xuquuqdii ay lahayd iyadu bay garatay. Waanu ognahay oo la iskuma haysto ragga Soomaaliyeed in aanay wada xumeen, in yar oo ka mida inay xun yihiin oo markaasi u soo tafaxayteen weliba maxay ahayd oo dhibaateynta gabdhaha Soomaaliyeed.
Haddaba marka dhibaateynta gabdhaha Soomaaliyeed ee raggan qaarkood usoo tafaxayteen baa wada saameynaya. Maxaa yeelay, social mediahii markaad maanta Facebook gasho, waxaa arkaysaa nin un wax laga sheegay: "Haa, nin Soomaaliyeed le maahano, soo nin Soomaaliyeed ma aha? Ma nin Soomaaliyeed baa kheer ka sugaysa?" Ma nin waxa dumarku ay ku jawaabayaan oo dhan, "Ma nin Soomaaliyeed baa kheer ka sugaysa?" Xitaa qofkii dhibaatadaa sameeyey lama dul istaagaya, waxa uun la dul saaran yahay nin Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Mid xun oo inaga mid ah. Marka halkaa nin ee xumaatada sameeyey haddii intaan qabanno iska dhex siibno, waxaan aaminsanahay in laga guulgaarayo, islamarkaasina xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ay nagu lahaayeen aan gudanay bay ka dhigan tahay. Aanan meelna uga soo wada jeesano dadka noocaas oo kale ee duliyiinta ah ee doonaya gabdhaha Soomaaliyeed sidii bahalladii oo kale duurarka inay ku cunaan. Ugu dambeyntii, ka daali meyno in aan garab istaagno, xuquuqdoodana aan raadino gabar kasta oo Soomaaliyeed ama si qaldan loo guursaday, ama si qaldan xuquuqdeeda loo dudsiiyey, ama si khaldan loo dhibaateeyey. Ka aamusi meyno, inaan garab istaagnana waajib ay nagu tahay. Waragow, halkan waan ku ceebeysannahay wallaahi. Gabdhihii Soomaaliyeed cadow baan u loognay. Gabdhihii Soomaaliyeed dhammaan raggii Soomaaliyeed way wada simeen. Hadda baraha bulshada iyo social mediaha waxa ka dhacaya ma malaysan kartid. Nin Soomaali soo ma aha inuu saa sameeyo? Soomaali buu u yahay, nin Soomaaliyeed buu u yahay. Ereyada dhegahadalka ah ee ragga Soomaaliyeed dhagaha loogu ridayo, wallahi inaadan u dulqaadan karin. Rag Soomaaliyeed oo dhanna waxaa ma wada sameyne, waa hal iyo labo wasakheysan weeye waxaa xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan usoo tafaxiidanayo. War gabdhaha Soomaaliyeed waa dahabkan dunida noo saaran oo maanta aan kaga dugsano horumarka ninka Soomaaliyeed maanta uu taagan yahay, ama madaxweyne ahaw, ama ra-iisul wasaare ahaw, ama ku-xigeenadiisa ahaw, ama wasiir un ahaw. Horumarkaa maanta inaad gaarto, Allihii ku waafajiyey ka sokow, gabar Soomaaliyeed baa kaa dambeysay oo gadaal kaa riixisay. Hooyadaa ha noqoto, walaasha ha noqoto, xaaskaaga ha noqoto, tii kula dhalatay ha noqoto, tii aad dhashay ha noqoto, gabar unbaa gadaashaada taagan. Intaabaan garan la'nahay oo 24-ka saac oo gabdhihii Soomaaliyeed maanta ay sanka naga wada qabsadeen, sanka ay naga wada qabsadeen. War inaan iscanaanano xilligii la taagnaa weeyaan maanta. Gabadhaas walaasheenna hambalya ayaan leenahay, waana u hambalyaynaynaa, waana rajaynayaa idinka laftirkiinu inaa iila hambalyayn doontaan biidn illahi alkariim. Ku dayashana ay mudantay gabadhaasi, waayo haddiiba nafteeda ay badbaadisay, malaayiin ama kumanaan kale oo gabdho Soomaaliyeeda ayay badbaadisay. Waayo dhibaatadii ay la kulantay bay message ahaan ugu soo gudbisay gabdhaha Soomaaliyeed ee laga yaabaa inay waddada ku socdaan oo jidka ay hayaan. Waxaa laga yaabaa in aad taqaano gabar dhibaatada ay ku dhacdo, deris ay kula tahay. Waa laga yaabaa dhibaatadaas in adiga lagula yimid oo nooca oo kale aad u diiday, laakiin bulshada aadan u soo bandhigin oo aadan kala sheergareen arrintaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclan inaan idinku dheereeyo, laakiin waa xamaasad gabar Soomaaliyeedoo markay igu dhacdo waa isla qaadma aniga dhane. Iga raalli ahaada, ha ii qabanina, iguna qaata. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intayna barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.